بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي ودرسي 65aad كان من فتح القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله. قال رحمه الله تعالى: وإن كان الزوج معسرا ويعتبر إعساره بطلوع فجر كل يوم فمد، أي فالواجب عليه لزوجته مد طعام من غالب قوت البلد. وإن كان hadduu yahay الزوج ninka mucsiran mid faqiir ah, wayuctabaru waxaa laga fiirinhayaa icsaaruhu faqiirnimadiisa bituluuci fajri kulli yowmin, maalin kasta waxaa weeye subaxeeda ayaa laga fiirinhayaa. Famuddun, ay facalayhi muddun, mud ayaa lagu leeyahay oo bixinhayaa biilka. Ay falwaajibu, waajibka waxaa kuwa calayhi dushiisa lisawjatihi xaaskiisa muddu dacaamin, waxaa weeye mud cunto ah, dacaamka oo min ghaalibi quuti lbaladi, beledka quudka laga isticmaalo qaalibkiisa, kula yowmin maalin kasto, maca leylatihi habeenkiisa, almuta'akhirati ee ka dambeysay, canhu leylka ka dambeysay ama yowmka ka dambeysay. Wamaa shay baa lagu leeyahay ya'tadimu, waxaa weeye uu suugaysto, bihi asaga ay suugaystaan almucsiruuna kuwa faqiirada ee asagoo kaleeta ah, mimaa kii jarada ay ku socotay bihi asaga caadatuhum caadadooda oo min aludmi koosaar ah ama suugo ah. Wayaksuunahu wuu huwinhayaa, uu aradbixinhayaa, mimaa kii jarad ay socotay bihi maagabo caadatuhum caadadooda min alkiswati, waxaa weeye oo marasho ah ama xirasho ah. Wain kaana hadduu yahay azawju ninka mutawasitan mid dhexaad ah, aan faqiirna ahayn taajirna aan ahayn, wa yuctabaru waa laga fiirinayaa tawasuduhu dhexaadkiisa biduluuci fajri kulli yowmin, maalin kasta waaga berigiisa ayaa laga fiirinayaa, maca leylatihi habeenkiisa almutaakhirati canhu ka dambeysay. Famuddun, facalayhi muddun, mud baa lagu leeyahay. Ay falwaajibu waajibka lagu leeyahay waxaa weye calayhi dushiisa lisawjatii ay ku leedahay muddun, mud bay ku leedahay, wa nisfun iyo mud niski oo min dacaami cunto ah, min dacaamin cunto ah, min ghaalibi quuti lbaladi, beledka quudka la isticmaala haalibkiisana. Wayajib waxaa u waajibahaya laha haweeneyda waxaa u waajibahaya min aludmi koosaarta xaggeeda alwasatu, dhadhaxaad baa u waajibi, oo kii qaniga ah wixii laga qaadahayay wax ka hooseeya ayaa laga qaadi, faqiirkiina ka sarreeya. Wa min alkiswati marashadiina alwasatu dhadhaxaad ayaa marka waxa weye laga qaadahaya. Wa huwa wasadkana maa bayna maa, wa huwa wasadka maa bayna maa yajibu, maagi yajibu u waajibahaya weeye cala almuusiri, yajibu ku waajibaya cala almuusiri kii qaniga ahaa ee xoolaha lahaa, iyo walmucsiri waxaa weeye kii faqiirka ahaa wax ula dhexeeya maa baynahu wixii ula dhexeeya ayaa ku waajibaya. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay oo horey baan u soo wadnay nafaqada waxaa weeye u waajibahaya xaaska. Xalay waxaan horey u soo marnay horta nafaqada waajibayso mar walba laga hadlayo waxaa weeye biilka ama labada qof nafaqaynta reerka waxaa weeye dhisan waxay iyaga ku heshiiyaan, wax go'an oo gooni ah ma laha. Laakiin haddii khilaaf uu imaado oo ninkii uu yidhaahdo waxaan baan bixin, haweenaydina tiraa waxaan iguma fillo, maxaa lagu jaangoyn? Masalada laga hadlayo waa taas. Khilaaf hadduu imaado, hadduusan khilaaf imaanin, asaga oo waxaa weeye taajir ah ayaa fuqarada waxay biishaan uu biilan karaa, asagoo faqiir ah ayaa wuxuu biilan karaa waxay tujaarta ay biilato ayuu ay marka waxaa weeye ay biilan karaan. Laakiin khilaaf hadduu imaado oo ninkii naagtii ay isqabtaan, wixii nafaqada ana iskugu qabtaan, see loo kala waxaa weeye agaasimahayaw? Xalay waxaan horey u soo marray ninka hadduu qani yahay asaga oo kaleeto wuxuu biil u bixiyaa laga qaadi, asagoo kaleeto wuxuu biil u bixiyo ayaa laga qaadi, ama koosaar ha noqoto, ama dacaamkii cuntadii ha noqoto, ama kiswadii ha noqoto, ama meeshay gabadhii degliid ha noqoto. Mid walba waxaa weeye khilaaf hadduu imaado, ninka asaga ragga lamidka ah ee la dhaqaalaha ah waxay bixiyaan baa asagana laga qaado, maxkamad ka qaadaysa. Meesha masalada wuxuu galay ninkii hadduu mucsir noqdo, mucsir macnaha faqiir, ninaan waxba haysanin, Icsaarka iyo taajirnimadana waxaa laga fiirinhayaa maalin walbo waxa ninkan soo galo ayaa laga fiirin. Qofkan haddii mucsir uu noqdo, waxba aanu haynin, mud baa lagu waajibin. Madaal marka waxaa weeye masagee ayaa kuu waajibtay baa leeyahay gabar inaad biil uga dhigto ood siiso subax kasta oo quudka beledka laga isticmaalay ah ee qaalibka. Hadduu beriis qaalib yahay, beriiskaa la siin. Hadduu burkii qaalib yahay, burkii ayaa la siin. Wixii markaa qaalibka oo magaalada laga isticmaalo. Habeen iyo maalinteedana bariis wataan. Marka cuntadaas koosaartii baa kugu timid ama suugadii, maxaa lagu suugaysanayaa? Suugadii iyadana dadka asaga lamidka ah waxay biil ahaan u bixiyaan oo ay maalintii suugo ay ka dhigtaan, taas ayaa isagana laga qaadi oo laga bixin. Hadday 200 tahay, hadday 500 tahay, hadday 1000 shilin tahay, taas ayaa laga qaadaya. Aradbaxi waa sidoo kale asagana, aradbaxi waa sidoo kale. Ninkii waxa uu noqday maanta nin mutawasit ah, nin qani ana ma aha, nin faqiirana ma aha, mutawasit buu noqday oo waa nin meel laxaad ah. Meel laxaad hadduu yahay, waxaa laga qaadayaa mud iyo wa nisf oo quud ah. Cuntada waxaa laga qaadaya hal madaal iyo madaal nuskii oo cunte ah. Ila ninkii taajirka ah maxaan dhahay? Muddaani, laba mud baa laga qaaday yowmiyi maalintii. Kii faqiirka ahna muddun. Ninkan waa mutawasit, marka maxaa laga qaaday? Muddun wa nisfun baa laga qaaday, mud iyo niskii baa laga qaadaya. Mud iyo niskii haddii laga qaado marka waa cuntadii. Suugadii marka maxay noqonaysaa? Ayadana waa sidoo kale, waa wasat. Marka haddii kan faqiirkii laga qaadayo 500, kan qanigeena laga qaadayo 1000 shilin, asaga meeqaa laga qaaday? 700 laga qaaday maalan, mutawasit 700 baa laga qaaday. Saasaa marka loo dhexaysanaya maa bayna almuusiri waalmucsiri buu u dhexeeya ah mutawasidkii. Wain kaana hadduu yahay zawju ninkii mucsiran mid faqiir ah, wayuctabar waa laga fiirinayaa icsaaruhu faqiirnimadiisa biduluuci fajri kulli yowmin, maalin kasta waa berigeeda ayaa laga fiirine. Famuddun facalayhi muddun baa lagu leeyahay, ay falwaajibu waxa ku waajiba calayhi dushiisa lisawjatihi zawjadiisa u waajibaya muddu dacaamin, mud cunte awa oo min qaalibi quuti lbaladi, baledka cuntada laga isticmaalo midda qaalibkeeda ah, kula yowm maalin kasta, maca leylati habeenkiisa almutaakhirati canhu ka dambaysay. Wamaa ya'tadimu ay suuga ka dhigtaan bihi asaga almucsiruuna, kuwa asaga oo kaleeta ah ayaa suuga looga qaaday, mimaa kiina ajarad ay ku dureersatay dul socotay bihi asaga maagabo caadatum caadadooda oo min aludmi koosaar ah. Wayaksuunahu waxaa waye wuu huwinhayaa ama wuu arad bixinhayaa, mimaa kiibuu ku arad bixini jarad ay ku socotay bihi maagabo caadatuhum caadadooda oo min alkiswati arad bixin ah. Wain kaana hadduu yahay zawju ninkii mutawasitan mid malbaxaad ah oo aan qanini ahayn, faqiirna aan ahayn, oo meellaxaad ah, wayuctabar waa laga fiirinayaa tawasudu dhexaadkiisa biduluuci fajri kulli yowmin maalin kasto. Wayuctabar waa laga fiirinayaa tawasuduhu waxaa weeye dhexaadkiisa biduluuci fajri kulli yowmin maalin kasta marka waxaa weeye waa berigeeda, maca leylatihi almutaakhirati ka dambaysay canhu xaggiisa. Famuddun ay muddun, falwaajibu calayhi lizawjatihi muddun baa u waajibayo iyo wa nisfu baa u waajibi oo min dacaamin cunto ah oo min qaalibi quuti lbaladi, qaalibi quuti lbalad, beledka cuntada laga isticmaalo mideeda qaalibka ah. Wayajibu waxaa waajibaya laha iyada min aludmi waxaa weeye koosaarta alwasadu dhadhaxaad baa u waajibi iyo sugada wey. Wa min alkiswati dhadhaxaad, wa min alkiswati marashadana alwasatu dhadhaxaad baa u waajibahayo. Wa huwa dhadhaxaadka lagu sheegayna maa way bayna maa yajibu maagii yajibu u waajibahayo cala almuusiri kii muusirka ahaa ee taajirka ahaa iyo walmucsiri kii faqiirka ah wax u dhexeeya. Wayajibu waxaa waajibahayo cala zawji zawjka dushkiisa tamliiku zawjatihi waxaa weeye milkiin inuu milkisiiyo zawjatihi haweenaydiisa aطacaama cuntada xabban ayada oo xabad ah uu milkisiiyo. Wa calayhi dushiisa waxaa ahaaday daxnuhu shiiditaankiisa inuu soo shiido, wa khubsuhu iyo waxaa weeye khubsi ka yeelidiisa inuu jabaati ka dhiga way oo kariyo. Wayajibu waxaa waajibaya laha ayada aalaatu aklin waxaa weeye aaladii cuntada lagu karinayay, iyo wa shurbin cabitaanka weelka lagu cabahay, iyo wa dabkhin gistidii wax lagu karinaya ama sufriyada wax lagu karinaya. Wayajibu waxaa waajibaya laha ayada waxaa waajibahayo maskanun makaana degtaan baa u waajibi meelay degto yaliiqu u cuntama biha ayada caadatan xagga caadada markaan fiirno. Wain kaanad haba ahaa wain kaanad haddii ahaato miman Ayadoo miman axad oo yukhdamu loo khaadimo miluhaa ayada oo kaleeto, facalayhi dushiisa waxaa ahaaday ay zawju ikhdaamuhaa inuu u khaadimo bixuratin gabar xore uu khaadimo u keeno, aw amatin adoon lahu asaga u sugnaatay, aw amatin adoon oo mustajaratin lasoo kiraystay, aw bilinfaaqi bixin oo calaa man oo saaxiiba la saaxiibay azawjata zawjadii ciddii la saaxiibtay oo wixii soo raaca oo marka waxaa weye qaraabnimo u soo raaca ama waxaa weeye u imaado oo min xuratin xora aw amatin ama addoon ah inuu ayagana infaaqoodii bixiyo likhidmati in radiya azawju biha, haddii dadkan gabadha la socdo uu ku raali noqdo inuu khidmadooda bixiyo way hadduu raalli ku noqdo, haddii kalena waa wuu caydhinhayaa way. Wa in acsara haddii marka waxaa weeye uu noqdo, wa in acsara ee asbaxa faqiiran way, wa in acsara faqiir hadduu noqdo binafaqatihaa nafaqadii uu bixinahayay zawjadii almustaqbalati ee qaabilsanayd mustaqbaladii nafaqadii mustaqbalada ahayd hadduu faqiir ka noqdo, falaha waxaa u sugnaaday asabru inay u sabarto calaa icsaarihi faqiirnimadiis, oo watunfiqu ay bixiso calaa nafsiha, watunfiqu ay nafaqayso calaa nafsiha nafteeda min maalihaa maalkeeda ay ka nafaqayso, aw taqtaridu ama ay dayn soo qaadato, oo wayasiiru wuxuu ahaanayaa maa shaygii anfaqathu ay bixisay daynan dayn bay ku noqonaysaa calayhi dushiisa. Wixii marka waxaa weeye iyada ay soo dayn qaadatay ama ay xoolo kuweeda isticmaashay daynay ku noqon ninkan hadhow markuu xelo. Walaha waxaa kaloo u sugan oo ay leedahay fasqu nikaaxi, nikaaxi inay iska fasakhdo. Waidaa fasakhat hadday fasakhdo oo xasalat tilmufaaraqatu kala tagi baa dhacayso, kala tagi ayaa xasilahayo, wahiya iyadana furqatu faskhin kala tag waxaa weeye fasakh wey, laa furqatu dalaaqin waxaa weeye kala tag dalaaq ma aha wey. Ama anafaqatu nafaqada almaadiyatu ee lasoo dhaafay falaa faskha lizawjati zawjada faskhi ooma sugnaanin bisababihaa ay bisababi nafaqati almaadiya, nafaqadii lasoo dhaafay ee la waayey haddan marka waxaa weye ninkii iska furahaya ama fasakh iskaga samaynaya ma dhacayso. Wakadalika sidoo kale lizawjati waxaa u sugnaaday fasqu nikaaxi, nikaaxi inay iska fasakhdo in acsara hadduu ceyroobo zawjuhaa zawjkeeda waxaa weye uu ceyr ka noqdo awoodi waayo bisadaaqi meherkii qabla dukhuuli intuusan u galmoonin, oo ay tiraahdo lacagtii meherkii faraqa igu soo shub, ma awoodo ma haysto, haye fasakh baan kaa qaatay way waxaa weeye ayba isku dhiibi weydo biha ayada. Sawaaun waxaa siman calimad ogaata yasaarahu ninkan inuu qani yahay qabla alcaqdi intuusan guursanin ka hor am laa ama yaysan ogaanin. Meeshan imaamka dhowr masalo isdabageliyey. Masaa'isha waxaa ka mid ah horta ninka waxaa la yidhi haweeneyda cuntada uu siinaayo tii oo xabada waa inuu siiyo, waa tii oo cunto oo qayriina waa inuu siiyo, waa in wixii lagu shiidi lahaana uu bixiyo oo u soo shiido, waa in khubsi wixii lagaga yeeli lahaana uu bixiyo, aalaadkii lagu karin lahaa iyo weelkii cuntadii ku cabbi lahayd biyaha ku cabbi lahayd, waxaa weeye wixii lagu jejebin lahaa oo lagu shiidi lahaa iyo meeshii ay degi lahayd oo ayada oo kaleeto gabar ayadoo kaleeto u cuntama waa inuu dejiyo. Haweenaydan uu soo guursaday hadday tahay gabar ayada oo kale loo khaadimo oo guriga aabbaheed markay joogtaaba loo khaadimahay, ayada cunto mayba karin jirin, shaqaala karin jirin, dhar may dhaqi jirin, shaqaala dhaqi jirin. Hadduu soo guursado gabar noocaase intii guriga aabbaheed loogu samayn jiray waa inuu u sameeyo, ilaa isagaa meel uusan awoodin lagu hala galade. Haddii gabar boqor uu soo guursaday sidii guriga aabbaheed iyo hooyadeeda loogu maamuli jiray waa inuu ugu maamulo. Guriga hooyadeed maalan laba shaqaalaha way joogtay, mid dharkay dhaqdaa, mid cuntay karisaa, ayada gabadha wax ma oo qaban jirin, asagaa doontay laba shaqaale waa inuu keeno, mid cuntada karisa iyo mid dharkii dhaqdo. Waxaan iima taalo inuu dhahmayo marka hore ha u dhawaaninba, marka hore tillaabadaada qaado oo mid adig kule eyni raadso. Haddaad tillaabsato intii gabadha ay guriga hooyadeed ka heli jirtay aabbaheed ayaa lagaa rabaa adigana. Ha wain kaanat miman yukhdamu miluha facalayhi ay zawj ikhdaamuha waa inuu u khaadimo, wax u khaadimo u keeno, ama gabar u keen, walaashaa u keen, ama ma ahe mid usoo lacag xor lacag bixi oo ha u shaqaysa gabadhan, ama mid addoon oo adiga aad leedahay keen oo kuu shaqayso, ama soo kirayso, aday ku jirtaa. Gabadhan hadday dad la imaadaan oo dad qaraabadeeda ay soo wadato zawjadan, ama kuwo xore ha noqdo oo qaraabadeeda ama addoon ha noqdaano, inuu nafaqadii bixiyo weeye dadkaan la socdo waa haddii raalli uu ku noqdo. Dad bay soo kaxaysatay, walaasheed ha noqoto, eedadeed ha noqoto, in adeerteed ha noqoto, dad bay soo kaxaysatay oo gurigii jooga. Hadduu ninkii raalli ku noqdo masruufkooda iyo marashadooda waa inuu bixiyo. Hadduusan raalli ku noqonina ardaa ka baxuu leeyahay ridda ka teg, kuwaas iyaga waajib kuma aha.
Laakiin raalli in radiya zawju biha baa ku xiran, waa inuu raalli ku noqdo. Masale kalaa timid, ninka horaan wax buu haystay, laakiin gadaal buu ka faqiirtoobay oo nafaqadii awoodi waaye. Nafaqadana waa nafaqada mustaqbalka ah, tii markaa taalle ee soo socotuu awoodi waaye, tuu la soo dhaafay ma aha. Gabadhii marka laba mid a u sugnaatay: inay sabarto oo ninkan horaan bay waxaa weeye nolol fiican ku wada noolaayeene dhaqaale xumida ku timid ay u sabarto. Dhaqaale xumida ku timid ninkan waa inay u sabarto oo wixii lagu biilan lahaana ayada ay keento, ama ha soo deynsato, ama dahabkeedii waxa ha iibiso waxay haysatay, xoolo kuweeda ha isticmaasho, akoonadeedii ha u fiiriso, inay u sabarto way leedahay. Haddii marka dahabkeeda intay iibiso ama waxa waye dayn ay soo qaadato oy reerkii saa ku wado, ay dhowrkii bilood oo ninkan jaamka ku jiray ay kasii bixiso, dayn ay ku leedahay way ninkan hadhow markii wax uu helo waa inuu bixiyo, dayn lagu leeyahay asaga dayn lagu leeyahay. Ay wayasiiru maa anfaqathu daynan calayhi, isagaa lagu yeelanaya. Dariiqadaa waa mid. Haddii kale ay u sabri weydo, walahaa fasqu nikaax. Ninkii waa awoodi waayey biilkii inuu bixiyo, horaan nin fiican buu ahaan jira wax baxsado, kadib uu gacmuhu dhul ku dhuftay, waxay leedahay inay fasqu nikaax ka qaadato oo ay isfasakhdo iyada. Marka waxaa weeye ay ninka waxaa weeye faskhi ka qaadato oo mufaaraqa ay timaado. Mufaaraqadaa imaanayso waa mufaaraqatu faskhine, ma aha mufaaraqatu dalaaqin oo cadadkii la tirinhayo, dalaaqii la tirinhayo cadadkiisa la tirinhayo. Nafaqada hadday noqoto nafaqa maadiya, ninkii dhowr bilood buu bila'aan gabadhi dhigay, way iska joogtay, kadib uu dib wax ka helay, wixii buu siiyey, inay tiraahdo mufaaraqan codsanhayaa maadaama lixdii biloodee hore aaday soo biilin, lagama yeelayo, lianna lixdii bilood markii la joogay ay ahayd inay fasq qaadato, laakiin hadda waa la soo dhaafay. Haddii la soo dhaafay xaq uma laha marka inay fasq codsato oo nikaax fasqin waxaa weeye fasqi uu ku imaado. Falaa fasqa lizawjati bisababiha, ay nafaqa maadiya, cadamu nafaqati almaadiya, nafaqadii maadiyada hore uu awoodi waayey ninka dhowrka bilood sanadkii horu maalan uu awoodi waayey inuu wax bixiyo, sanadkan gadaal buu ka soo kabtay, lixdii bilood ee sanadkii hore ahaa biilkii uu bixin waaye owgii, maanta ninkan maba raba, anay fasaq baan rabaa, inaad ifasakhdaan rabaa ma dhihi karto, xaq uma laha markaas. Masale kaluu gala marka, haweeney baad guursatay, waa lagugu meheriyey, $5,000 baa ku meherisay ama $10,000 ama $1,000 baad ku meherisay. Habeenkii la guri geynaya waxay tidhi, niyow lacagteeda farayqa kugu soo shub, 50 garaam dahab isagu meherin, halkan ku soo shub, ma awoodii n falaha alfasqu, waxay khayaar leedahay hadduu awoodi waayo inay fasq qaadato qabla dukhuuli, sawaan calimat yasaarahu, ama ha ogaata ninkan inuu maal leeyahay ama yaysan ogaanin, qabla caqdi maal inuu leeyahay guriso ama yaysan lahaanin, haddiiba uu bixin waayo qabla dukhuul waxay khiyaar leedahay laa misaasa agta annaga waxaa weeye iskuma soo dhawaanaynin, haddii kale ku soo shub, ku soo shub inay tirada. Laakiin haddii waxaa weeyo qaybtan uu yidhi calimad yasaarahu qabla alcaqdi am laa, muctamadku waxaa weeye inaysan faskhi lahayn haddii ay ogaato markay guursanaysay hore ninkan in waxba haysan ay ku guursatay, markii la meherinayaba waxay ogeyd ninkan caawa guriga loo keenahaya 50 garaam dahab inuusan heli karin, faskhi ma codsan karto markaas, deyn bay ninka dushiisa ku noqonaysaa. Goortay codsanaysa waxaa weeye hadday mar hore ay ogeyd ninkan inuu wax leeyahay, kadibna u soo baxday inuu waxba lahayn. Wuxuu ku yidhi dukaamadan aan joogay iyo waxaan ba anaa iska leh dahabkan waxaan arkaysa 50 maxay tahay, 100 garaam dahab baan kugu meherin karaa. Been holihii Soomaalida been kusoo xerigeli, maxaa la dhihi jiray, run kusoo xerigeli, beenna ku dhaqsamayn. Abaadiil buu afuufo, wuxuu yidhi waxaan kambaniyaad arkaysa anaaba iska leh, haddii guri laiskugu imaadaba shilin mama hayo ninka, falaha la fasqu markaas. Ila ninkan maxay u haysatay? Ninkan inuu muusir yahay oo maal leeyahay u malaynaysa. Haddii guri laiskugu imaadaba ninka waa mucsir, falaha fasqu. Laakiin mar hore hadday ahayd nin shaqaale oo waxa weeye biilkiisa uun la daba dhaca, waxba aan haynin, oo isaa ku jeclaatay ku guursatay, guriga markuu yimid inay tiraahdo soo shub, haddii kale Liya alfasqu markaas uma soconayso. Marka arrintan uu israaciyey imaamka, walmuctamad fi madhab waxaa weeye in calimat yasaarahu ama in calimat icsaarahu, hadday ogaato falaa faskha laha, wainama nikaaxu muxuu noqonayaa? Caqdu nikaax muxuu noqonayaa? Deyn buu ku noqonayaa dushiisa. Taasaa marka saxda. Laakiin hadday mar hore u malaynaysay oo ogeyd inuu maal leeyahay, kadibna usoo baxday inuusan maal lahayn oo waxba iska bixin karin, markaas way leh khayaar bay leedahay markaas. ويجب waxaa waajibaya cala zawji ninkii dushiisa tamliiku zawjatihi haweenaydiisa inuu milkisiiyo adcaama cuntada xabban asaga oo waxaa waye xabad nool nool ah. Wa calayhi dushiisa waxaa ah daxnuhu inuu soo shiido ama weelka lagu shiidi lahaa, wa khubsuhu wixii lagu karin lahaa oo khubsi looga dhigi lahaa. Wayajib waxaa waajibaya laha ayada waxaa u waajibayo aalaatu aklin, aalada cuntada lagu kariyo ama lagu cuno, wa shurbin cabitaanka lagu cabo, bakeeriyihii wixii lamida waayo, wa dabkhin aalada waxaa waye sufriyada wax lagu kariyo. Wayajib waxaa waajibaya laha ayada waxaa waajibayo maskanun guri baa u waajibi yaliiqu u cuntamahayo bihaa gabadha caadatan dhaqan ahaan markii la fiiriyo. Wa in kaanat hadday tahay miman axadoo yukhdamu loo khaadimo loo shaqeeyo miluhaa ayada oo kaleeto, facalayhi dushiisa waxaa ahaaday ay zawju ikhdaamuhaa gabadha inuu u khaadimo ee adi dharka dhaqama dhahay way, bixuratin oo u khaadimo, aw amatin adoon oo u khaadimo lahu asaga u sugnaatay, aw amatin adoonoo mustajaratin lasoo kireeyey, aw bilinfaaqi bixin calaa man axadoo saxiba la saaxiibay azawjata zawjada la saaxiibay inuu bixiyo nafaqadiisa min xuratin xor ahaya aw amatin adoon ahaata likhidmatin waxaa weeye khidmo ugu saaxiibay, in radiya waa haddii uu raalli u noqdo azawju ninkii bihaa waxaa weeye gabadha waxa la saaxiibay. Wa in casara hadduu faqiiroobay ee asbaxa faqiiran waay binafaqatiha wixii uu bixinaya biilkaabuu ka faqiiroobay, ay lmustaqbalati waxaa weeye mustaqbaladii zawjadii markaas iyada biilkii mustaqbalka ah baa laga helaya. Falaha waxaa u sugnaaday asabru inay u sabarto calaa icsaarihi ninkan faqriga ku yimid waa inay u sabarto. Waa sida lagu yaqaano waay gabdhaha dee waxaa weeye gobka lagu yaqaano waay. Wa tunfiqu ay bixiso calaa nafsiha nafteeda min maalihaa maalkeeda, wa tunfiqu ay nafaqayso calaa nafsiha nafteeda ay nafaqayso min maalihaa maalkeeda ay ka nafaqayso, aw taqtaridu ay soo deymato, oo yasiiru wuxuu ahaanayaa maa shaygii anfaqathu ay bixiso soo deymatay deynan deyn bay ku noqonaya calayhi cala zawji ninka dushiisa. Walaha waxaa kaloo ayada u sugnaaday fasqu nikaaxi, nikaaxi inay iska fasakhdo. Wa idaa fasakhat haddayna fasakhdo nikaaxa xasalat ilmufaaraqatu kala tagi baa imaanhayo, wahiya iyadana furqatu fasqin furqatu kala tag fasqi lagu qaatay way, laa furqatu dalaaqin furqatu dalaaq ma aha way. Ama nafaqatu nafaqada almaadiyatu lasoo dhaafay falaa fasqa ee la waayey way ee la waayey falaa fasqa kala tag iyo fasqi ma laha weeye lizawjati zawjadii uma sugnaanin bisababihaa ay bisababi nafaqati cadami nafaqati almaadiyati wa ee lasoo dhaafay. Wakadalika sidoo kale lizawjati waxaa u sugnaaday fasqu nikaaxi, nikaaxi inay fasakhdo in acsara hadduu faqiir noqdo zawjuhaa ninkeedii bisadaaqi meherkii hadduu faqiir ka noqdo qabla dukhuuli intuusan guri geysanin biha iyada, sawaaun waxaa siman calimad ogaata yasaarahu qaninimadiisa qabla alcaqdi intaan lagu meherin am laa amaysan ogaanin. Walmuctamaduna waa hadday ogaato inuu faqiir yahay iskama fasakhi karto. Faslun fi axkaami alxadaana, daryeeliddii axkaamteeda ayuu fasliya. Daryeelidda waxaa waayo caruurtii iyo wixii lamida la daryeelo. Wahiya luuqatan xagga luuqada carabeed xadaanada ma'khuudun waxaa laga keenay min alxidni ayaa laga keenay bikasri alxaa'i xidni, wa huwa aljanbu waa dhinaca, lidami alxaadinati midda waxaa weeye daryeelayso ku dumidda ay ku dumayso atifla cuniga ilayhi xaggiis. Cuniga markay daryeelayso ilan dhabtay waxay saaranaysaa waxaa weeye boggay ku qabanaysaa. Wa sharcan xagga shareecadana luuqada way taas xifdu man axad xifdintiisa way ilaalintiisa laa yastaqilu aan la gooni noqonaynin biamri nafsihi arrinta naftiisa camaa yu'diihi waxa dhibahayo aan ooga gooni noqon karin licadami tamyiizihi kala saarid la'aanteed owgeed, ka tiflin cunugii yara aw kabiirin mid weyn majnuunin oo waalan. Wa idaa goortii faaraqa uu furo alrajulu ninka zawjatahu xaaskiisa, walahu waxaa u sugnaaday minhaa xaggeeda, walahu uu u sugnaaday dheh, walahu uu u sugnaaday minhaa xaggeeda waladun caruur ay ooga sugnaatay, fa hiya ayada ayaa axaqu u xaqnimo badan bixadaanatihi cuniga yar waxaa weeye barbaarintiisa ay tanmiyatihi korintiisa bimaagii yuslixuhu waxaa weeye cunigaas ku habboon ayadaa u habboon wey bitacaahudi ka warqabkiisa, bidacaamihi cuntadiisa, wa sharaabihi cabitaankiisa, wa qasli badanihi waxaa weeye qabayskiisa, wa thawbihi maradiisa, wa tamriidihi waxaa weeye baxnaanintiisa, wa gayri dalika intaa gayrkeed oo min masaalixihi min masaalixi tifli cuniga yar masaalixdiisa ah. Wa mu'natu xadaanati waxaa weeye qarashka Waxaa weeye daryeeliddana calaa man axad bay dushiisa calayhi dushiisa nafaqatu tifli, cunugii yar nafaqadiisa ay ku waajibtay wey. Waida imtanacat zawjatu, haweenaydii hadday diido, min xadaanati waladiha, cunigeeda xadaanayntiisa ama ilaalintiisa hadday diido, intaqalad way u guuraysaa alxadaanatu, waxaa waaye ilaalintii cuniga ama daryeelidiisa, liummahaatihaa, hooyooyinkii ayada dhalay ayay u guuraysaa gabadha. Watastamiru waxaa weeye ay tastaxiqu way mutaysanaysaa xadaanatu zawjati, zawjada xadaanadeeda, ilaa mudiyi 7 siniina, 7 sana ilaa uu ka gaaro cuniga yar. Wacabara wuxuu ka tusaaleyey oo ka cabiray biha ayada almusanifu musanifka waxaa weeye 7 siniina, lianna tamyiiza waxaa weeye kala soocidda yaqacu wuxuu dhacaa fiihaa waxaa weeye 7 siniin ayuu dhacaa way fiihaa dhexdeeda haaliban sida badan. Cuniga markuu 7 sano gaaro ayuu wax kala soocaa oo kala gartaa wax. Laakin almadaara waxaa weeye maxallu wareegga waxaa weeye ama madaarka laiskugu imaanaya, inamaa in kalame huwa asaga cala tamyiizi ay cala sini tamyiizi, da'da waxaa weeye kala soocidda wey. Sawaaun waxaa siman xasala dhacya qabla 7 siniina, cuniga intuusan 7 sano gaarin hadduu wax kala sooco, aw bacdaha ama bacda 7 siniina, waxaa weeye markuu 7 siniin dhaafay kadib ayuu wax kala soocay. Uma markaa kadib bacdaha ay bacda tamyiizi, tamyiizi kadib yukhayaru waa la khayaar gelinaya almumayizu, waxaa weeye cunugii yaraa ee mumayiska wax kala soocaya, bayna abaweyhi labadiisa aabba ayaa la khayaar gelini. Fa ayuhumaa midkoodii ikhtaara uu doorto sullima waa loo dhiibi ilayhi cuniga xaggiisa. Fain kaana hadduu yahay fii axadi alabaweyni labada aabba midkood naqsu nusqaan hadday ku sugan tahay ka junuunin waali, falxaqu xaqa lilaakhari ka kalaa iska leh, maadaama muddatu dawaami naqs, maadaama naqsu daa'im qaa'iman, maadaama naqsu ay waxaa weeye muddatu naqs waxaa weeye muddatu dawaamun, maadaama naqsu naqsiga in mar kastoo qaa'iman mid taagan uu yahay bihi qofkan kale uu ku taagan yahay oo uu naqsiga laga helay qofkan. Wain lam yakun hadduusan ahaanin alabu aabbaha mawjuudan mid jooga, khuyira waa la khayaar gelinaya alwaladu cuniga bayna aljaddi awowgii oo aabbaha dhalay iyo walummi hooyadii. Wakadaa yaqacu takhyiiru uu dhacaya bayna alummi hooyadii iyo waman axadoo calaa xaashiyati nasabi, cunigan waxaa weeye dhankiisa xaashiyada oo adeer iyo in adeer iyo waxaa weeye walaal iyo muxuu ku yidhi ka akhin walaalkii wa cammin adeerkii oo kaleeto weeyaan. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay axkaamu alxadaana. Xadaanada waa daryeelid. Luuqada carabeed waxaa laga keenay ma'khuudun min alxidni, walxidnuna waxaa wa huwa aljanbu, dhinaca waa dhinaca. Oo waxaa arrintaas loo fiiriyey xadaanada waxaa laga keenay maadaama haweenayda cuniga daryeelayso ay cuniga oo ay saarayso dhinaceeda ay ku qabanayso ayaa laga keenay luqada carabeed xidniga saas wey. Sharcina shareecadana waa ilaalin la ilaaliyo, qof la ilaaliyo aan naftiisa la gaar noqon karin waxa dhibahaya inuu iska ilaaliyo. Sababtana maxay tahay? Licadami tamyiizihi ka tiflin aw kabiirin majnuun, licadami tamyiizihi. Wakadalika kan waalana waa cadami tamyiiz. Qof aan waxa dhibahaya asaga naftiisa iska ilaalin karin daryeelidiisa ayaa la lahaa. Kan waalan waxa dhibahaya ma garanayo, kan yarna waxa dhibahaya ma garanayo. Labadaas marka waxa weeye wixii ku saabsan baa xadaana la yidhahdaa. Hadda waxaa la yidhi ninkii hadduu haweenaydii dalaaqo, haweenaydii hadduu dalaaqo, haweenaydana ay carruur u hayso, haweenayda ayaa u xaqnimo badan carruurta inay xadaanayso oo ay daryeesho. Waa alasal wey. Ninkii iyo xaaskii hadday kala tagaan, axaqiyada waxaa iskale daryeelidda carruurta hooyada iskale. Inuu dhaho waan ku furi carruurtayda igu soo wareeji waa khalad, shareecada meel kuma laha. Haddii kala tag uu imaado, gabadha ayaa axaqiyada shareecada ay siisay oo iska leh carruurta inay haysato. Adi maxaa lagaa rabaa? Nafaqadoodii la baxa, biilkoodii la baxa. Carruurta laakiin yaa haynhayo? Hooyadood ayaa haynayso, hooyadood ayaa haynayso. Allaahumma in laga waayo qof xadaano u qumi karna ahayn sida soo socoto, way waalanta maalan, shuruud buu noo keeni doonaa. Shuruuddaa soo socota haddii yeeli weydo ama ay noqoto gaalo ay noqoto oo ay ridowdo, kuwaas shuruudahaas way kaa bixi doontaa. Shuruuddan soo socota laga heli doona haddii In laga waayo la raba, haddii laga helo markaa wuu ku fasaxanta carruurta inaad gacanta qabsato. Laakiin haddii shuruudahan soo socda laga waayo, wixii laga rabay inay ku samaysnaato ee toddobada shardi ee soo socoto, gabadhaa agteeda kama bixi karta carruurteeda, waad biilaysaa, iyadaana ku biilaysaa. Maxaa yeelay oo saa loo leeyahay, cuniga koriddiisa ayadaa u daryeelid badan. Dee adi haddaad qaaddo, haweeney kale unbaad u dhiibi, haweeney kale unbaad u dhiibi. Mid oo u sokaysaa laga yaaba inay walaashaa ay noqoto ama hooyada ay noqoto, waa kuwa ugu roon. Haddaan ka in xaas kale ood guursataad u dhiibi, xaas kale ood guursatay tanmiyadu cunigan ku samaynhaya iyo hooyadii dhashay yaa u munaasab ah? Hooyadii dhashaa u munaasab ah. Mar walbana hooyada ayaa xaqiyada iska lah cuniga ka warqabkiisa, cuntadiisa, cabitaankiisa, qabayskiisa, thawbi maaragtay maradiisa, tamriintiisa in la baxnaaniyo iyo masaalixda cuniga iyadaa garanayso. Adi marka maxaa lagaa rabaa? Mu'nat in lagaa helo, mu'natulxadaana, biilkii qarashkii lagu xadaanaynaha. Haweenaydii aad furtaa waxay ku tiri carruurtay kuu daadisa, waxay ku tiri qaado. Xadaanadii haweenaydii way ka guuraysaa, ayay aadaysaa hooyadeed, ummahaatiha ama habaryarteed ayay aadi. Haddii marka kuwaas la waayena, waxaa weeye kadib aday kuu soo noqonaysaa xadaanadiis inaad cunugaada ilaashato. Xadaanada xaqiyada gabadha ay u leedahay ilaa intay soconi, inta cunug 7 sano ka gaadhay tamiiska inuu ilahay 7 siniin wuxuu u qeyday xadka uu cuniga wax ku kala garta. Sida qaalibka waxay tahay 7 sano markuu gaaro. Laga yaabo inuu kadib maro 8 sano asagoo ah uu wax kala sooco, ama 9 sano wax kala sooci waayo, inuu ka hor maro oo 5 sano wax kala socona waa la arkaa. Laakiin sida qaalibku kaaga soo qabtay, sida qaalibka ayuu kaaga soo qabtay. Cunugii baa kala sooc gaaray, xaddu tamyiis buu gaaray. Maxaa lagu samaynayaa? Cuniga dhexdaa la soo istaajin, aabbahan xaggaa la istaajin, hooyada xaggaa la istaajin. Cuniga waxaa leeyahay hooyada iyo aabbaha mid dooro. Haddii aabbaha uu ku ordo oo doorto, aabbaha wadanayo. Haddii hooyadii uu ku ordo oo doortona, hooyada haysanayso. Markuu 7 siniin gaara asagaa khiyaar la siin oo uu wax kala sooco wa, ama 5 sano wax kala sooco, ama 6 sano, ama 8 sano, ama 9 sano, ama 10 sano. Waqtigu kala sooc gaaro ayaa dhexda la istaajin. Labadan waalid mid un raac baa la leeyahay. Hooyada hadduu doorto, hooyaduu raacaya, waanad ku biilaysa. Aabbihii hadduu doortana, aabbihiisuu raacaya. Waa marka waa midda labaad wey. Aabba waa la waayay, wuu geeriyooday matalan, ama maba joogo, maba lahayabo, yaa booska istaagaya? Awowgii. Awowga xagga la istaajin, hooyadiina xagga la istaajin. Waxaa leeyahay hooyada iyo awowga mid dooro, mid ku raacaya la doorisiinaya. Waaba la waayay awow, haddana adeerkii baa jooga, wiilka adeerkii oo aabbihii la dhashay, ama awowgii oo adeerkii wiilkan adeer u ah baa joogo, dad adii xawaashi ah, wiilkan acmaamkiisa ama walaalihii ah. Meeshaa la istaajinaya wiilkii adeerkii, hooyadina xaggaa la istaajin, mid dooraa la leeyahay. Saasay ku soconaysaa marka, saas ayay ku soconaysaa. وهي لغة xadaanada مأخوذ waxaa laga keenay min alxidni ayaa laga keenay bikasri xaa'i, wahuwa aljanbu, xidnigana waa dhinac. Lidami alxaadinati waxaa weeye lisababi dami alxaadinati, gabadha waxaa weeye xanaanaynayso dumitaanka ay dumayso adifla cuniga ilayhi xaggiisa ay u dumayso, oo ah xadniga ay saarayso, meeshan shafka ay saarayso. وشرعا xagga shareecadana xifdu man axad ilaalintiisa la yidhahdaa laa yastaqilu aan la gooni noqon karin biamri nafsihi, arrinta ama xaaladda naftiisa, camaa kiina aan kala gooni noqon karin yu'diihi dhibhayo, licadami, sababta maxay tahay? Licadami tamyiisihi, kala soocid la'aanta awgeed, ka tiflin waa cunugii yaraa, aw kabiirin ama mid weyn, majnuunin oo waalan wa. Waidaa goortii waidaa faaraqa hadduu furo alrajulu ninkii zawjatahu xaaskiisa, walahu ay ooga sugnaatay minhaa xaggeeda waladun caruur ay ooga sugnaatay, fa hiya ayada ayaa axaqu u xaqnimo badan bixadaanatihi cunigaas daryeelidiisa, ay tanmiyatihi koridiisa, bimaa kii yuslixuhu cuniga wanaajinayo, bitacaahudihi ka warqabkiisa, bidacaamihi cuntadiisa, wa sharaabihi cabitaankiisa, wa qasli badanihi qabayskiisa, wa thawbihi waxaa weeye wa qasli thawbihi maradiisa dhaqitaankeeda iyo aradbixiisa, wa tamriidihi waxaa weeye iyo baxnaanintiisa, wa gayri dalika intaas oo min almasaalixihi masaalixi tifli cuniga yar waxaa weeye masaalixdiisa ah. Wamu'natu lxadaanati xadaanada qarashkeeda calaa man axad bay dushiisa ahaatay, calayhi dushiisa nafaqatu tifli, tifliga waxaa weeye nafaqadiisa ay ahaatay. Waidaa goortii waida imtanacad hadday diido azawjatu haweenaydii min xadaanati waladiha cunigeeda ka warqabidiisa hadday diido, intaqalad way u guuraysaa alxadaanatu ka warqabidii liummahaatiha Hooyooyinkii bay u guuraysaa. Wa tastamiru, way soconaysaa, xadaanatu zawjati, zawjada axqiyaday u leedahay xadaanada iyo kawarqabka cuniga, ilaa mudiyi 7 siniin, ilaa 7 sano uu ka gaaro. Wa cabara, wuxuu ka cabiray, biha iyada almusanifu, musanifka, 7 siniinka, lianna tamyiiza, kala soocidda ayaa yaqacu dhacaya, fiiha dhexdeeda 7 siniinka, haaliban sida badan. Laakina almadaara, madaarka wuxuu yahay ama waxa loo noqonayo, inamaa in kale ma huwa asaga cala tamyiizi, waa sinu tamyiizi, kala soocidda da'deeda way. Sawaaun waxaa siman xasala dhacaya qabla 7 siniina, 7 sano ka hor dhacaya oo 5 sano cunigii mumayis ku noqday, aw bacdaha, bacda 7 siniina, oo 8 sano 9 sano ku noqday. Uma markaa kadib bacdaha ay bacdu sinu tamyiizi yukhayaru, waxaa la khayaar gelinaya almumayizu, cunugii yaraa ee mumayizu, cunugii wax kala soocay, bayna abaweyhi, labadiisa aaba midkood. Fa ayuhumaa midkoodii ikhtaara uu doorto, sullima, waa loo dhiibi, ilayhi, xaggiisaa loo dhiibaya. In kaana hadduu yahay fii axadi alabaweyni, labada aaba midkood, naqdun, waxaa waye naqsun, nusqaan hadday ku sugan tahay, ka junuunin waali, falxaqu xaqa lilaakhari, ka kale ayuu u sugnaaday. Labada waalid midkood hadduu waalan yahay, ka kaley otomaatikiyan oo u wareegaysaa, markaas dooritaan ma jirto way. Maadaama inkastoo maadaama uu annaqsu, nusqaannimada, qaa'imad ay tahay mid taagan bihi, waxaa weeye waalidka midkood ay ku taagan tahay naqsi, ka kale u wareegi. Wain lam yakun, hadduusan ahaanin, alabu aabbaha mawjuudan mid joogo, khuyira, waa la khayaar gelinhayaa, alwaladu cunugii bayna aljaddi, awow, iyo walummi, hooyo. Wakada sidoo kale yaqacu wuu dhacayaa atakhyiiru, waxaa weeye doorinmaadgelinta, bayna alummi, hooyadii, iyo waman axadoo calaa xaashiyati nasabi, nasabka dhinacyadiisa ahaaday, ka akhin walaal wa cammin iyo adeer. Wa sharaa'id alxadaanati, daryeelidda shuruudda loo shardiyo, sabcun, toddoba wey. Axaduhaa midkeed alcaqlu, waa inuu caqli leeyahay waa qofka xadaanaynaya cuniga. Falaa xadaanata, xadaano uma sugnaanin, limajnuunatin, haweeney waalan, adbaqa daboolya junuunuha, waalideeda mid maqta kasta jira ha noqdo, aw taqataca, ama kala gogo'ya oo marmarba ha ku dhufato oo ha waalato. Fain qalla, hadduu yaraado, junuunuha waalideeda, ka yowmin fii siniina, ka yowmin fii sanatin baa habboon, ka yowmin maalin oo fii sanatin ahaad, hal maalin bay sanadkii maalan ay ka miyir doorsoontaa, lam yabdul ma burahayo xaqu alxadaanati, xadaanada xaqeeda, bidaalika halkaa maalin kuma burahayo. Wathani, qodobka labaad, alxuriyatu, xor waa inuu yahay qofka cuniga xadaanaynayo. Falaa xadaanata, waxaa weeye daryeelid uma sugnaanin, liraqiiqatin, haweeney addoon ah, haweeney addoon ah daryeelid uma sugnaanin way. Wain adina laha, haba u idmo, sayiduhaa, sayidkeeda iyada lahaa ha u idmo oo ha dhaho anigaa ka warqabaya ha dhaho, fi lxadaanati, daryeelidda. Wathaalithu, qodobka saddexaad, addiinu, diinu way, waa inay diin leedahay haweeneyda. Falaa xadaanata, waxaa weeye daryeelid uma sugnaanin, likaafiratin, mid gaal ah, calaa muslimin, cunug yar oo muslima xadaanadiisii ka warqabkiisa uma sugnaanin wey. Waraabicu, qodobka afaraad, iyo walkhaamisu, qodobka shanaad, alcifatu, gabar dhowrsoon waa inay tahay, iyo walamaanatu, waxaa weeye gabar ammaano ah waa inay tahay, wax aaminad oo la aaminahayo. Falaa xadaanata, xadaano uma sugnaanin, lifaasiqatin, haweeney waxaa weeye galabinaysa oo faasiqada oo aan waxaa weeye ku toosnayn shareecada, wax xadaano ay leedahay ma laha. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, lilxadaanati, xadaanada looma shardiyo, taxaquq alcadaala, cadaalada waxaa weeye xaqiiqideeda looma shardiyo, albaadinati, ee baadinka ahayd ee qarsoonayd. Bal takfi, way ku filan tahay, alcadaalatu daahira, cadaalada daahirka ayaa ku filan. Wasaadisu, qodobka lixaad, aliqaamatu, waa negi wey, fii baladi lmumayisi, cuniga waxaa weeye beledkiisi waa inuu ku nagaado wey. Beledka cuniga waa in lagu nagaado. Bian yakuuna, waa inay noqdaan, abawaahu, labadiisa aabbo, muqiimayni, kuwa degan, fii baladin waaxidin, hal wadan waa inay degan yihiin. Walow araada, hadduu doono, axaduhumaa midkood safara xaajatin, safar xaaje hadduu doono, ka xajin, inuu xajiyuu rabaa, wa tijaaratin, ganacsi inuu aaduu rabaa, dawiilan mid dheer ahaaya, dawiilan kaana ahaaya safaru, safarka mid dheer ha noqdo, aw qasiiran, ama mid gaaban, kaana alwaladu lmumayizu, cunug yar ee mumayiska iyo wagayruhu maca almuqiimi, kii joogay ee waddanka ku haraya la jirahayaan way, oo min alabaweyni ka mid ah, xataa yacuuda almusaafiru, kii soo noqday musaafirkaa ilaa uu ka soo noqdo, minhumaa, labadooda ka mid ah. Walow araada, hadduu doono, axadu alabaweyni, labada aabba midkood, safara nuqlatin, ay safara waxaa weeye intiqaalin min beledin ilaa beled, inuu guuro oo waddan kale u guuro hadduu doono labada waalid midkood, falabu, aabbaha ayaa awlaa haboon, min alummi, hooyada, bixadaanatihi, ka warqabidda cunuga. Fayantasicuhu, wuu ka soo qaadanaya, minha, xaggeeda. Washardu saabicu, shardiga toddobaad ee ugu dambeeyo, alkhuluwu, waa inay ka maran tahay weeye, ay khuluwu umu lmumayizi, cuniga mumayiska ah hooyadii waa inay ka maran tahay, min zawjin, nin kale waa inaysan guursanin. Laysa, uma sugnaanin, Laysa min maxaarimi ifli, laysa aan ahayn, min maxaarimi ifli, cunigan waxaa weeye qaraabadiis. Maxaarim macnaa qaraaba laga wadaa. Fain nakaxad, hadday mehersato, shaksan, shaksi oo min maxaarimihi, qaraabadiisa ka mida, ka cami ifli, cuniga adeerkii oo kaleeto, aw ibni camihi, ama waxaa weeye ina adeerkii oo kaleeto, aw ibni akhiihi, ina waxaa weeye ibni camihi, adeerkii wiilkiisa oo kaleeto mehersato, aw ibni akhiihi wabni aw ibni akhiihi, walaalkii oo kaleetay guursatay, wa radiya, raalli oo u noqday, kullun, mid kasta oo minhum ay waxaa weeye bitifligii, kullun minhum, mid kasta oo ayaga ka mid ah, bilmumayisi, cunugii mumayiska ay raalli oga noqdaan labadii waalid, falaa tasqudu, dhici mayso, xadaanatuhaa, xadaanadeeda, bidaalika. Maya, waradiya, uu raalli u noqdo, cafwan, waradiya, uu raalli noqdo, kullun, mid kasta oo dadkan ka soo sheekayna ee guursan haya ah, minhum, xaggooda, bidifli, cuniga ay raalli ka noqdaan, almumayizi ee wax kala soocahayay, falaa tasqudu, ma dhacayso, xadaanatuhaa, waxaa weeye ka daryeelideeda ma dhacayso, bidaalika, arrintaas iyada. Fain ikhtalla, haddii la waayo, shardun, shardi haddii la waayo, minhaa, shuruudan sabcada ah ka mid ah, fi lummi, hooyadii haddii laga waayo, saqadad, way dhacaysaa, xadaanatuhaa, xadaanadeedii ama mutaysiga ay mutaysanaysay in cuniga ayada lagu wareejiyo wuu dhacayaa, kamaa taqadama sharxuhu mufasalan, sida noo soo hormartay. Hore aan kugu soo sheegay. Marka waxaa waaye shuruud baa loo shardinayaa qofka xadaanada qaadanhaya oo cunigan xadaanadiisa daryeeladiisa ka warramayo, la wareegahayo. Toddoba shardi waa in laga helo. Kow, qofkan cunigan ku wareega waa inuu caaqil yahay. Gabadhii waa layd cunug looma dhiibahayo, waa inuu garaad leeyahay qofka oo wax garanayo. Labo, waa in hal baa loo cudurdaari karaa. Sanadkiiba hal maalin bay yar miir doorsoontaa, maalinta waa loo cudurdaari, maalinta waa loo cudurdaari. Qodobka labaad, gabadha waa inay xorriyad leedahay, xorriya waa inay tahay. Addoon hadday tahay waxba looma dhiibayo, sayidkii ayada lahaaba ha u idme. Qodobka saddexaad, waa inay diin leedahay. Xadaano ma laha gabarh gaal ah oo cunug muslina hayso, cunug muslina hayso, xadaano ma laha oo axaqiyana ma laha, waad ka qaadanaysaa. Qodobka afaraad iyo shanaad waxaa waaye cifa, gabar dhowrsoon waa inay tahay, ammaanana ay leedahay. Alamaanatu waalcifatu waxaa lagu jamcin karaa alcadaala, alcadaala lagu jamcin karaa alcifatu waalamaanatu, liana alcaadila idaa lam yacif laa yakunu caadilan, wa idaa lam yakun aaminan falaa yakunu mu'tamanan, ma noqonayo amaano lagama helin. Saa daraaddeed alamaanatu acamu min alcadaala, amaanada ayaa caam ah, waalcadaalatu akhasu min alamaana. Labadan marka alcifatu waalamaanatu waxaa lagu jamcin karaa alcadaalatu. Cadaaladana waa tee? Alcadaala daahira. Cadaala baatina hadda annaga ma garanayn, cadaala baatina annaga ma kasi karno, Ilahay baa soo saari kara cadaalada baatinada ah. Laakiin annaga waxaan rabna waxay tahay cadaala daahira, cadaalada muuqato oo daahirka ah waa in la helo. Gabadhii haddii cifa yeelan weydo, gabar faasiqad oo meelaha wareegto oo dharyaraysato oo aroosada dhex booddo oo nimanka ajnabiga gacmaha ku dhegto oo aaban toosanayn wey, hadday taa noqoto axaqiyo uma laha caruurta, waad ka aruursanaysaa, wax axaqiyo leed ma laha, liannaha waa faasiqa, faasiqa wey. Taariku salaadu maba tukatabo, haddayna tukanaynin waa faasiqa, waa fi lmadhab wey. Haddaan madaahibta kala qabanana waaba gaalbo, muslimad maba aha. Shardigii koowaad bay ku bixi. Shaaficiyu umow, salaadda way ogoshay, waan tukan doonaa bay leedahay, ma tukato, salaaddii bay ku xuntay, carruurtaada uma tegaysid, lianna axaqiyo ma laha, liannaha faasiqa, walfaasiqatu laa xadaanata laha. Gabadha faasiqada wax xadaanay leedahay ma laha. Shuruudda markaan leenahay gabadha u xaqnimo badan carruurteeda in la waa iskaga xaqnimo badanta ma laha, waa in shuruuddan laga helo, shuruuddana laga jeegaraynaya. Haddii laga waayo oo laga tigareyn, marka laga tigareeyay ku dhacdo, fii amaalina waa isdiis, maba tukatabo, salaad hadday qoobka marinayn wax xadaano ay leedahay male, carruurtaada horaad ka aruursanaysaa. Waan ku furiya, waxaa waaye bishardi inaa carruurta ila qabsanaynin baad leedahay, waad ka saxiixani, waad wadanaysaa, liannaha laa xadaanata lahaa, wax xadaano ay leedahay ma laha. Amaana, waaba khaa'imad, waxba isdaba marin, amaano ma laha. Wixii aad carruurta u dhiibtaba maba carruurta kuma sumayso, waaba fadaro kale ku baabi'inaysa. Hadda taas aamin ma laha. Wixii carruurta biilkooda ahba haddiiba ilaalinayno ay ku xadgudbayso oo xadaanadii loogu talagalay carruurta ay siinayno oo duur ku faadilayso, taas iyadana ma laha, wax xaq oo ay leedahay ma laha, wax xaqa oo ay leedahay ma laha. Walaa gabdho yar baa ka soo bixi. Qodobka lixaad waa aliqaama, waa negi inuu yahay.
Labada qof waa inay hal beled wada joogaan. Haddii midkood uu dhaho waan safri, midkood hadduu waan safri dhaho, safarkan uu yahay safar laga soo noqonayo, sida xaj inuu aado ama ma ganacsi aado, wuxuu dhaho waan soo xajin. Hadduu xajinayo qofka joogaa cunugii iyo axaqnimada iska leh. Haddii uu safar aado wax soo iibsanhayana qofka jooga ayaa axaqnimada iska leh. Safarkii kaamaba ahabo, inuu guuruu rabaa, Nairobi degnaa wuu ka wareegi rabaabo, Muqdisho wareegi rabaa. Axaqiyadii yaa yeelan marka? Al abu cala tuul way u wareegaysaa. Haddiiba geedi ay timaado cunuga toos waxaa waaye waxay u wareegaysaa xaqnimadiisi, waxay u wareegaysaa waalidkii aabbay u wareegi, lianna waxaa laga baqahayaa cunigan yar nasabkiisa inuu dhumo. Haweeney baa hadda ka hor Nairobi ku guursaday, cunug bay ii dhashay, meeluu ku dambeeyey lagama warqabo, inaad tirada la diiday. Cunugan nasabkiisii iyo ansaabtiisa meeshu ku abtirsanaya waa in hooyadii hadduu weynaado isagaaba iska raadsan doona, uu heli doonaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu dhumo ansaabtiisii, inuu dhumo oo hadhow uu duurkan ka sii galo, uu kukiyi iska noqdo, waabaan Soomaali ahaan jirin dhacdaa dhici karta. Marka nasabka iyadoo la ilaalinayo waa in aabbaha meesha uu u intiqaalayo cunugiisa inuu wato axaqiyada isaa u xaqliyo shareecada. Haddiiba intiqaal uu yimaado alabu axaqu fayantazichu, wuu ka soo siibanaya, wuu ka qaadanaya gabadha meeshii isaga uu socduu la aadi, wuu la aadi. Allaahuma inay beledulkufri inay tahay mooyeen, oo maalan waan dhoofi rabaa uu yidhi, Amerikaan geyni ama Ingiriiskaan geynaya, meelahaasaan u wataa, cunugiyaan wadan, axaqiye markaa ma lihid, lianna beladu kufrin baad u wadaa. Muqdisho aan ka soo qaadi, waxaan u qaadi London, iyo waxaa tiri New York baan u qaadi baa tiri, axaqiye ma lihid. Marka adig adu soo warwareegay asalkii cunugii waxaa weeye waa inuu meeshii waddankiisii ku barbaaro. Waddankiisii hadduu meeshaa yahay oo waddan muslim yahay, beled islaamin kama qaadi karto, beled kufrin intiqaalkaada axaqiye uma yeelanaysa. Hadday gabadhi beled islaam joogayso, meeshaas aad marka waxaa weeye kaga warqabaysaa. Masale kale marka lixaad, haweenaydii cunugii iyadaa lagu wareejiyey, kadib bay nin kale guursatay. Nin hadday guursato axaqinimadii iyada way ka dhici. Ninka maxaa u bannaan? Cunugii inuu qaato. Nin kale hadday guursato cunugii inuu qaato ayaa uu xaq leeyahay. Haweenaydii laakiin maanta waxay guursatay nin ninkan qaraabadiisa ah, maalan in adeerkii bay guursatay, adeerkii bay guursatay, dad aqaaribtii oo asaga maxaarim, bimacnaa aqaarib baa laga wadaa. Ninaad ilma adeer tihiin ama adeer tihiin ama afac tihiin ama adeerba kugu aadan ayay guursatay. Oo kaa marka ninkii gabadhan guursaday haddii raalli uu ku noqdo cunugan yar oo adeerka uu yahay ama awowgu u yahay inuu la joogo, uu raalli ku noqdo, ayadaa marka xaqnimadii yeelan. Ada marka waad ka xaqnimadaada meesha bay ka bixisaa. Ninkay guursatay ku xidhanta. Marka nin ajnabi oo kale hadday guursato waxaad xaq leedahay cunugii inaad qaadato. Laakiin in adeerka ama ku adeer kugu aadan oo aqaarib ehel guursatay oo aad ka baqaynin maanta laga baqaynin inuu ansaabtii ay dhunto oo meel uu dhimi maba lahabo, adeerkii baaba jooga, baaba awowgii labaad baaba isku badaa, meel uu dhimi maba lahabo. Hadday saani timaado ama xadaanadii iyo danqasho cunigan ka danqashadiisa, maxaa yeele nin kale iyo nin adeer oo u aadan ama awow oo u aadan ka danqashadiisa isku mid maaha. Ninkaa kale inuusan ka danqanina dhici karto, laakiin kan adeerka u aadan wuu ka danqanaya. Saa daraaddeed hadduu raalli ku noqdo haweeneydii waa loo daynaya, lagama qaadanayo. Xadaanadeenu ma dhacayso markaas iyada, falaa tasqutu xadaanatuha bidalika, ma dhacayso, iyadaa u xaqnin badani. Inta shardi aan soo sheegnay haddii shardi la waayo, fii amaanillah, carruurtaas wuu way daysay, ninkaana u xaqnimo badani. Fain ikhtalla shardun minhaa ay sabca saqada xadaanatuha, xadaanadii iyo xaqniyadii ay lahayd way ka guuraysaa, way ka guuraysaa. Wa sharaa'id alxadaanati, xadaanada shuruudeeda, sabcatun, shuruudda loo shardiya daryeelida, sabcun toddobow, sabcun toddobo waayo. Axaduhaa midkeed alcaqlu, caqli weeye, garaad waa inay leedahay gabadha. Falaa xadaanata, xadaana uma sugnaanin, limajnuunatin, mid waalan xaaqiyo uma laha, adbaqa waxaa weeye daboolaya, junuunuha waalideeda mid joogta ee noqoya, aw taqataca ama gogo'ya. Fain qalla hadduu yaraado junuunuha waalideeda, ka yowmin fii siniina, ka yowmin fii sanatin, warkaasa sax, ka yowmin fii sanatin, hal maalin sanadkiiba hadday waalato oo waxoogaa isku darsanto, lam yabdul xaqu lxadaanati, ma burahayo waxaa weeye daryeelidda xaqeeda, bidaalika arrintaas halkaa maalin kuma burahayo. Wathani qodobka labaad alxuriyatu, xor waa inay tahay. Falaa xadaanata, xadaano ma sugnaanin, liraqiiqatin, haweeney waxaa weeye addoon ah, raqiiqa ah.
Wain adina, haba idmee, laha ayada sayiduhaa, sayidkii lahaa, fi lxadaanati, xadaanadii daryeelidda ha u idmee. Wathaalithu, qodobka saddexaad, addiinu, diin weeye. Falaa xadaanata, xadaano uma sugnaanin, likaafirati, mid gaala, calaa muslimin, cunug yar oo muslima. Waraabicu walkhaamisu, qodobka afraad iyo ka shanaad, alcifatu, waa inay dhowrsoon tahay, waalamaanatu, waa inay ammaano leedahay. Falaa xadaanata, xadaano uma sugnaanin iyo daryeelid, lifaasiqatin, mid gelabley ah oo aan salaada tukanaynin, ama ma ahee aan aaminba ahayn, ama waxaa weeye faasiqada ahoo ajaanibta, ragga ajaanibta gacmaha ku salaamayso, dhex boodayso. Walaa yushtaradu, looma shardiyo, lilxadaanati, xadaanada looma shardiyo, taxaququ cadaalati albaatina, cadaalada baatinka ah ee gudaha looma shardiyo, bal takfii, way ku filan tahay, alcadaalatu daahira, cadaalada daahirka in la helaa ku filan. Idamida baatinada ma ogaan karno annaga. Wasaadisu, qodobka lixaad, aliqaamatu, negi weeyo, fii baladi lmumayisi, cunigii wax kala soocaya beledkiisa waa inay negi ku noqdaan, bian yakuuna, waa inuu noqdo, abawaahu, labadii aabbo, muqiimaynin, kuwa joogo, fii baladin waaxidin, hal wadan. Walow araada, hadduu doono, axaduma, midkood, safara xaajatin, safar daneed hadduu doono, ka safari xajin, xaj buu u safray camal, wa tijaaratin, ganacsi, dawiilin, kaana safaru, safarkaa dawiil ahaaya mid dheer, aw qasiira, ama mid gaaban, kaana alwaladu, waladkii wuxuu ahaanayaa, almumayizu, ee wax kala soocayay, iyo wagayruhu, gayrkiiba, maca almuqiimi, kii negida ahaa oo min alabaweyni, labada aabba ka mid ah, hooyii aabbow, xataa yacuuda, ilaa uu soo laabto, almusaafiru, kii safray oo minhumaa, labada waalid ka mid ah. Walow araada, hadduu doono, axadu alabaweyni, labada aabbo midkood, safara nuqlatin, ay safara intiqaalin min baladin ilaa baladin aakhara hadduu doono oo guuro, safaru nuqlatin ay safar guurma hadduu doono oo waddanka guurahayo, falabu, aabbaha, awla haboon, min alummi, hooyada, bixadaanatihi, cunigaa daryeelidiisa, fayanzichu, wuu ka soo qaadanhayaa, minha, xaggeeduu ka soo qaadan, xifdan linasbu, nasabka si loo ilaaliyo awgeed, liannahu low taraka maca alummi daaca nasabuhu, hadduu kaga tago hooyada cunigaa nasabkiisa inuu dhumo ayaa halisa oo maalin damba duurka qaada. Washardu asaabicu, qodobka toddobaad, alkhuluwu, waa inay ka marnaato, ay khuluwu ummi lmumayizi, cuniga yar ee mumayiska hooyadii, min zawjin, nin kala, laysa min maxaarimi tifli, cuniga yar dadka qaraabadiisa mid ka midaysan uusan ahayn. Fa in nakaxad, hadday mehersato, shaksan, shakhsi, min maxaarimi, cuniga yar qaraabadiisa, ka cammi tifli, cuniga adeerkii, ow ibni camihi, ama in adeerkii, ow ibni akhiihi, waxaa weeye walaalkiina, waxaa weeye kii waxaa weeye u dhalay oo kale hadday mehersato, waradiya kullun, mid kastana raalli uu ka noqdo, minhum, ayaa ka mid a kuwan mehersanhaya gabadha, bilmumayisi, cunug yar, bidifli lmumayisi ay raalli ka noqdaan, falaa tasqudu, ma dhacayso, xadaanatuhaa, waxaa weeye daryeelideeda, bidaalika, arrintan soo sheegnay kuma dhacayso wey. Fain ikhtalla, haddii la waayo, shardun, fain ikhtalla, hadduu dhinmo, shardun, shardi hadduu dhinmo la waayo, minhaa ay sabcati fi lummi, shuruudii toddobada ahaa hooyada loo shardiyey, saqadad, way dhacaysaa, xadaanatuhaa, daryeelideeda, kamaa taqadama sharxuhu mufasalan, ayadoo la kala dhigdhigay sida noogu soo hormartay. Kitaabu ljinaayaat. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.